Subax wanaagsan, daawadayaal. Maamulka Puntland, gaar ahaan wasiirka deegaanka, waxa uu si adag markaasi uga hadlay arrimo dhowr ah oo uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya aanay waxba ka qasoonin waxa ka socda maamulka gudihiisa. Puntland badi waxaad ogtihiin inay aada u doonayaan gebi ahaanba ay ka go'aan nidaamka Soomaaliya ka jira, waxaana ugu horreynba had iyo jeer dhaliilo u jeediya hoggaanka Soomaaliya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Ma jiro ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo jooga gudaha Soomaaliya, marka laga reebo heb ahaan dadka ka soo jeeda deegaanadaasi oo Soomaaliya xilal badan ka hayeen. Iyadoo la joogo shir caalami ah oo ay joogaan dad caalamiya iyo madax caalami ah, ayuu si cad wuxuu u sheegayaa in Puntland ay tahay dowlad gooniya. Ma mudan yahay in la xiro ninkan, maadaama dowladnimadii Soomaaliya goob fagaaraha oo caalami ah uu ku dhahayo Soomaaliya annaga ma matalno, Puntland ayaana la yidhaahdaa, howlahaasina kuma jirno? Muuqaalka wasiirada ka tirsan xukuumadda ama maamulka Puntland ayaa aad iyo aad waxa uu u noqday mid viral ah, Soomaaliduna ay aad u hadal hayso, gaar ahaan wasiirkan oo deegaanka iyo si lamid ah wasiirkii warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir, oo aan aniga si shaksiya aan u wareystay. Wuxuu ii sheegay in Soomaaliya wax la yidhahdo aysan jirin, Puntland caalamka si gooni ayay ula macaamilaan, sida iyaguba ay sheegayaan. Codadkooda ayaan kuu fasaxayaa, daawade. Ma qabtaa in madaxda Puntland ee sida kibirka iyo jeejeeska leh fagaaraha caalamka uga sheegaya in Puntland ay tahay maamul gooniya oo caalamka si gooniya ula macaamila, adigu ma qabtaa in lasoo xiro raggan? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Ila daawo muuqaaladooda carada kugu dhalinaya, ila daawo.
Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay.
Daawadayaal, waxaa la joogaa maalintii saddexaad ee shirweynaha isbeddelka cimilada Afrika oo markaasi ay ka soo qayb gelayaan dalalka Afrika. Shirkan ayaa maanta waxa uu yahay waa maalintiisa u dambeysay. Waxaa ila jooga oo barbarkayga midig taagan wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee maamulka Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Mudane wasiire, ugu horeyn kusoo dhawo MTV.
MTV waa mahadsantiin, oon dhowahay.
Bal ugu horeyn shirkan warbixin naga sii.
Shirka wuxuu socday muddo 3 maalmooda. Maalinta koowaad waxay ahayd furitaanka koowaad oo madaxda badan oo Afrika ka soo qayb gashay. Labadii maalmoodoo dambena waxay ahaayeen kulamo kala duwan oo laga yeeshay arrimaha isbeddelka cimilada oo si gooni gooniya looga hadlayey, oo sidaa darteedna taana lagaga qayb gelayey, qolo walba ay discussion ka yeelanaysay sidii looga hortegi lahaa isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelan karo wax soo saarka beeraha iyo deegaanka kaleba iyo dhulka daaqsinta ah.
Barnaamijyadan halkan lagu soo bandhigay sidee ayaad isleedahay, sacaadatu wasiire, deegaanadii Puntland way uga faa'iideysan karaan?
Walaa Puntland waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed dhulka ugu ballaaran bay ku jirtaa oo ay saameynta ba'ani ku yeelatay isbeddelka cimilada. Runtiina de barnaamijyadan oo kale haddii Afrika ay maaragtay si wada jira ay sidii loola tacaali lahaa arrimahaas ay uga wada isaga kaashato, waxaa suurtagala inay Puntland qayb ka noqoto mashaariicda loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelanaya deegaanada maaragtay Soomaalida, gaar ahaan Puntland.
Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay iyo maamulo kalena waa joogeen, maamulada Soomaaliya ah oo stateska ah. Marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay'adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada uu saameyn ugu yeelatay deegaanada Puntland. Soomaaliya weli institutionku strong ma aha, mana wada joogo deegaanada Soomaaliya ah. Marka waxaan ku talagalnay in annagu aan gaar ahaan si toos u nimaadno, aan fariintayada halka keensano hadduu Ilaahay, waana samaynataa.
Madax badan oo dalalka Afrika baa ka soo qayb galay. Ilaa hadda xidhiidho rasmi oo aad samayseen oo maamulka Puntland waxtaru lama jiraan?
Way jiraan, dad badan aan kula kulannay side meetingno aan maaragtay u gudbinay maaragtay contactyada iyo xiriirkayaga, una gudbinay fariimaha yaga, way jiraan. Waana dee kole wuxuu ahaa open space oo u furan muxuu ahaa dadka Soomaalida iyo adduunka o dhan inay isugu yimaadaan. Shaqadeenna waa qabsanay, gaar ahaanna waxaan kusoo koobnay buuggan aan kusoo koobnay xaaladda Puntland oo jirta.
Marka buuggaanna waa qaybinaynay, waxaanu qaybinaynay dadka daneeyayaasha ah oo danaynaya inay wax ka qabtaan xaaladaha jira oo maaragtay cimilada, isbeddelka cimilada saameynta ku yeeshay Afrika.
Ugu dambeyntii wasiire, maxay tahay fariintaad bulshada u dirayso?
Guud ahaan waxaan u diranayaa bulshada in maaragtay ay muhiim tahay in maaragtay la ilaaliyo deegaanka oo maaragtay laga warhayo ka warqabkiisa, islamarkaana waxa keliya aan haysano, aan gacanta ku haysano, aan dhowrno guud ahaan haddaan Soomaali nahay, sababtoo ah isbeddelka cimiladu waa run saameynta uu ku yeeshay deegaanka. Soomaaliyana waxay tahay meelaha ugu maaragtay nugul oo arrintaasu saameynta ku yeelanaysa, maadaama hay-adaha dowliga ee Soomaaliya ka jira aysan xooganayn, islamarkaana uu adag yahay booliisinku. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ilaaliyaan deegaankooda, gooni gooni iyo gaar ahaanba, islamarkaana ay dowladuhuna ee hadda maamulada ahna ay si gaar uga warqabaan ilaalinta deegaanka iyo saameynta ku yeelanayo dadka deegaanka jooga oo ku nool.
Aad ba mahadsan, wasiir.
Xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baanu xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaaja nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeya markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiidh dawliga ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa. Cidina kama gumaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysna, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka cidi kama gumaysna. Halkan gunnimo ma taalle, gobonnimo taalle iyo dowladnimo. Etoobiya iyo Puntland waa laba dowladood oo deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo danaha amniga ka wada shaqeeya oo maaragtay wax kasta oo dowlada wadaagaan wadaaga, laba dowladood derisi ay wadaagaan oo xiriir u dhex mara oo istixgelin leh oo is-ixtiraam leh weeye.
Puntland maamul Soomaaliya hoos yimaado miyaanu ahayn? Sidee ku noqonayaa dowlad si toosa ula macaamilaysa Etoobiya?
Inta muxuu ahaayey uu fulayo sharciga dowladnimada ee federaalka ee dalka ka dhexeeya, inta uu fulayo oo muxuu ahaayey sharciga iyo siyaasadaba laga heshiinayo, dastuurka Puntland baa qaba Puntland inay dowlad sideedii ula dhaqmayso caalamka. Caalamkuna waa ula macaamilaa, caalamka ayaa ixtiraafsan sidaa ula macaamila, Maraykanka ula macaamila, Etoobiya ula macaamisha, dalalkan kale Geeska Afrika saa ula macaamila, Midowga Yurub saa ula macaamila iyo United Nationka. Marka ilaa inta Soomaaliya isa soo gaadhayso oo sharciga iyo siyaasadda laga heshiinayo oo dowlad dalkan dowladnimadiisa damaanad qaadaysaa imanayso, waxa weeye Puntland waa dowlad arrimaheeda maamulanaysa, cidna uma daba fadhido arrimaheeda.